Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain. Maanta ay taariikhda tahay 1da bisha koowaad, 1da bisha 10aad ee sanadkani 2022-ka. Waxaa la galay bisha Oktoobar. Qof waliba Oktoobar markuu maqlo waa uu garanayaa 21-kii Oktoobar. Daawadayaal, sida aada la socotaan wararka waddankan Ingiriiska, waxaa hareeyey dhibaatada dhanka dhaqaalaha. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa maalintii shalay markii ugu horeysay ra-iisul wasaaradda waddankan iyo xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda waxa ay la kulmeen qaar ka mid ah bangiga weyn ee waddankan Britain qolooyinka haysta, iyagoo aad i aad kaga hadlay sidii loo badbaadin lahaa poundka iyo dhaqaalaha waddankan Britain. Marka la leeyahay poundka iyo dhaqaalaha waddankan Ingiriiska waa laba dhinac oo laba shay oo isdhinac ordaya, oo ah dhanka dhaqaalaha weyn ee waddanka oo cabsida weyn loo qabo iyo valuegii, qiimaha uu lahaa poundka waddanka Ingiriiska oo isagana hoos u sii dhacaya, taasina ay keentay in dhaqaalihii kale ee waddanka uu bilaabo inuu yaro ciirciiro. Dowladd ayaa waxa ay sheegtay in maalintii shalay wadahadaladii dhacay aysan wax sidaas aysan kasoo bixin, maadaama ay weli ay taagan tahay go-aankii oo xogayaha guud iyo ra-iisul wasaaradda ay decisionka ama go-aankii ay ku gaareen miisaaniyadii yareed ee waddankan Ingiriiska lagu dhawaaqa, taasi ooba keentay in dhaqaalihii hore u liitay uu sii liito. Sidaas darteeda maanta ayaa madaxda sare ee Scotland, Wales iyo North Ireland waxa iyagana ay ka codsadeen shir degdeg ah in ay la galaan ra-iisul wasaaradda waddankan Britain, Liz Truss. Waxaana la filayaa in maalmaha foodan ugu soo hayo, siiba dadka dhaqaale aadka kaga hadla, sida ay sheegayaan, in dowladda la doonayo in ay wax weyn ay bedesho, taasina lagu qasbayo, haddii kale poundka waddankan Ingiriiska iyo dhaqaalaha waa uu sii liidanaya. Sidoo kale dowladda maanta waxay ku dhawaaqday shirkado badan oo waxaa jira ay leeyihiin oo doonaya in ay support gareeyaan dadka, siba dhanka energyga, energy support packageska, kuwaasoo inta badan dadka la soo xiriiraya, qaarna laga yaabo inay albaabyada idiin soo garaacaan, qolooyinkaas oo scam. Dowladda waxay ay ka digtay in ay dadka aysan ku degdegin websiteyada qaarkood oo aysan detailskooda aysan gelinin. Haddii kale waxaa dhici karta in qolooyin qaldan oo aanan jirin aad gacantaad u gasho, taasina ay keeni karto in lacago badan ay kaala baxaan systemka bangiyadaada, maadaama ay gacanta ay ku dhigi karaan informationkaaga oo idil. Sababta wax kalemaha, qofka waxa ay weydiinayaan addresska halka uu ku nool yahay, waxa uusan waxyaabo badan oo markaasi baahidaada ayaa applicationadaasi ku qoran oo scamka ah. Scamkaasi ayaa bulshada aad iyo aad looga digay, taasina ay sheegeen inay dadka indhaha furaan, siiba dadka luqadda aanan sidaas u garanaynin oo laga yaabo in inta la boobsiiyo mixna lugaha loo geliyo, iyo dadka waayeelada waddankan Britain inta badan qolooyinka scamka ay lacago badan ay ka dhacaan. Arrimahaasi waa arrimo aada muhiim u ah, maadaama xaaladda nolosha waddanku ay aad iyo aad ay u liidato, misena laga baqayo in qolooyinka tuugadana ay fursada u noqoto inay lacago badan ay dhacaan, siba dhanka bulshada. Doodan ku saabsan dhanka dhaqaalaha inta badan aynu ka hadlayno ayaa group ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska, siiba xisbiga Conservativeka, kana soo horjeeda qorshooyinka ay sameynayso ra-iisul wasaaradda waddankan Britain, ayaa waxa ay si sir qarsoodi ay jaraa'idyada ay ugu soo gudbiyeen in qorshooyinka ay dowladda wado ay ka mid tahay in lacagaha dowladda ay dhiibtay ee loo yaqaano benefitka qaar badan oo ka mid ah ay aad i aad u yareeyaan, qaarna ay jiraan haddii ay markaas awoodaan. Arrintan oo runtii guux badan bulshada waddankan Britain oo intooda badan xitaa kuwa shaqeeya ay qaataan lacagaha ay dowladda ay dhiibto loo yaqaano ceerta ama benefitka ay runtii saameyn ay ku yeelan doonto. Mudanayaashan baarlamaanka ayaa waxa ay sheegeen Goynta ay tax-ka ay goonayso, islamarkaasina ay go-aankooda ay ka yara mid tahay in dadka benefit-ka lacagaha la siiyo ay aad iyo aad u reduce gareeyaan, qaarkoodana ayba jaraan, taasi ay keeni doonto in isku dhac weyn uu gudaha xisbiga Conservative-ka ee waddankan Ingiriiska uu ka dhaco. Maadaama uu bilaabmayo shirka xisbiga Conservative-ka, ayaad moodaa sir badan oo markaasi dahsoonayd in markaasi jaraa'idyada waddankan Britain ay soo gaarayaan. Jara'idyada ayaa waxa ay yihiin isha ama iftiinka bulshada waddankan Britain. Wixii khaldama inta badan jara'idyada iyaga ayaa soo gudbiyay, iyagoonan markaasi shuruucda waddankan Britain aanan markaasi saameyn weyn aanan ku samaynaynin. Ninka wariyaha ama gabadha wariyada oo news-ka sheegta mar waliba waxa ay protect ama cover u tahay dowladda ay markaasi ay ku nooshahay ama dowladda waddankan Britain oo markaasi lala nool yahay. Sidaasi darteeda jara'idyada iyo saxaafadda waddankan Britain ayaa waxaad moodaa in ay ka awood badan yihiin siyaasadda ama xisbiyada kale, waayo sirtii qarsoonayd iyaga ayaa bannaanka dhigi kara, dowladdana kadib ayay decision ay ka gaari kartaa. Taasina waxaad moodaa in waxyaabo badan oo mugdiyo ama si qarsooda ah loo ogaa in ay saxaafadda bannaanka soo dhigto, kadibna bulshada ay isla wadaagaan. Waxyaabaha kale oo runtii muhiimka oo aan rabno inaan warar kusoo qaadano waxa ay tahay biilashii waddankani ama lacagtii gaaska iyo korontada la dhiibayay laga bilaabo maanta oo Oktoobar ah, 1da bisha Oktoobar ee sanadkani 2022-ka, in 27% kor loo kiciyey. 27% marka kor loo kiciyey, waxa ay la mid tahay halka aad ka dhiibi jirtay 1970 pound ama 1971 pound oo lacagta waddankan Britain, laga bilaabo maanta in aad dhiibi doonto ilaa iyo 2500 oo pound-ka lacagta waddankan Britain, waxaana kuugu darsamaya lacag gaaraysa ilaa iyo £680, ilaa iyo £680 oo zaa'id ah ayaa dadka koraysa. Marka waad dareemi kartaan in isbeddel weyn oo aada u culus oo dhanka energy-ga uu dhacayo laga bilaabo bishan. Haddaad horey aad u dhiibi jirtay £100, waxaad dhiibaysaa £127 ayaad dhiibaysaa, oo ah qiimo aad iyo aad u badan, taasina ay saameyn ku samaysay dad badan. Maalmihii ugu dambeeyey goobaha loo yaqaano food bank ayaa dadka qaarkood ay raashinka ay ka doontaan. Taasina waxay runtii ay fadeexa u tahay dowladda weyn ee waddankan Britain oo ka mid ah afarta waddan oo ugu dhaqaalaha badan caalamkoo idil, in dadkooda qaar ka mid ah ay raashin ay ka doontaan kiniisadaha iyo goobaha raashinka lagu iibiyo. Caagii caanaha ee la geli jiray 90-ka p, waa caaga yare, haatan qiimihiis waxa uu marayaa £1.51 oo lacagta waddankan Britain. Daawadayaal, mar waliba waa in la isku dayaa qofkii shopping samaysanaya in uu liiska diyaarsado, yaysan dhicin sidii hore u dhici jirtay oo ahayd in qofka inta uu trolley-ga iska qaato uu iska soo buuxsado, laakiinse uusan garanaynin lacagta uu dhiibayo. Marka yaysan dhicin sida Soomaalida lagu bartay oo ah iyagoo dhaqaalahooda uu liito in supermarket-yadan ugu yaraan 400 ilaa iyo 500 intii yareed ee dowladda siisay iyo intii care-ka loo soo shaqeeyey hal mar uun in ay dabka ay ku shubaan, qaar badan oo ka mid ahna in qashinka the end lagu shubo. Sidaas darteeda isbeddel culus ayaa muuqda. Aan noqono dad xisaabtamaya wixii soo galaya iyo wixii ka baxayaba inay wax weyn ay ka ogaadaan. Daawadayaal, wararka waddankan Britain maanta oo taariikhdu tahay 1da bisha Oktoobar ee sanadkani 2022-ka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa wararkani iyo wixii soo kordha inaan idinkugu soo gudbin doono wararka kuwaan xiga. Waa Saalim Saladoore oo wararka idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Waxaan isku dhaafnaa oo bila towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.